Dhegeysanaysaan, soo dhawaada. Dibadda bay iga dhegeysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale udooda xoqoleysaanka ee Baaraxmaankii. Dhammaantiinba raalliha idinka dhigo. Saan idiin sheegay, horta runtii dee nasashan iskaga jiray, waanan iska yara dee xanuunsanayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan u ladanahay oo lug bay yar xanuunaysa, wax badan maaha. Aniga Muuse mala xanuunka waa ka simanay laftigay, isagu iska qarsadaa, laakiin anigu dee daalacan baan dhashay oo aniga saacad walba idiin warramaa. Taasi waa intaa. Marka intaa laga soo tago, runtii maalmihii ugu dambeeyey dee aniga hurdada ayaan aada u badsanayay. Dee taana qofna dee ninkii doqona mooyaane nin raga loo tilmaami maayo sababta aynu ugu baahnayn hurdo. Dhanka kale, waxaynu saarnayn tareen speed ah oo ay runtii dee isbaara u dhigeen odayaasheenu oo la joojiyey. Marka maadaama tareenkii la joojiyey, in dadweynihii iyo idaacaddii kala dheereeyaan, waynu dee iyada lafteedana speed baynu u baahnayn inaynu dee balgallo oo aynu xaaladaha dee miirqab laydinku warrami kari maayo ee markay dadku miirsadaan inaynu xaaladuhu halkay marayaan sida idaacadda uga barateen step by step wararka aan idiin soo tabino oo aan dee laydiin sheego. Taasina waa intaa. Marka waxaan filaya inaa si wacan u dhegeysanayseen maalmihii dhaweytoole heesihii dejinta iyo qaboojinta qeyb weynka ahaa ee ahayd war tareenka inay xawaaraa lahaa, waa kuwii odayaasha shirka u galay ee inaga soo dejiyey. Marka bal dee iyaynaan meelaha duqaynin gidaarada oo aynaan bilaajaho ku ordin. Taasina waa intaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale oo runtii dee belweyntu meel wanaagsan oo aada u qiimo badan ayay taagan tahay maanta. Mana filayo taariikhda maanta maalin ay ka wanaagsan tahay in cimriga intaan jiray anigu aan arkay. Ku dhowaadna waxaan filayaa inaan dee imika 60kii iskaga dhadhawahay oo aanan waxbaba dee iga dhinay waqtigii dadku retiredka iyo pensionka gelayeen. Haddaanan wax ku yara darin mooye, inaan yarta ku daray mooyaane, haddaan ka dhimi lahaana dee fartay kusoo fiiqi lahaydeen. Marka horta maanta maalin beelweynta Garxajis ay ka qiimo badan tahay oo ay ka wanaagsan tahay oo nuga walbahaar yarahay dunida kuma noolaa. Manaan arag runtii maalinaa ka wanaagsan tihidiin ummad ahaan, shacbi ahaan iyo jaha ahaan iyo xaraaradiinu halkay gaadhsiisan tahay. Dadkuna markay bataan dee fawdada iyo qaylada iyo kala nooca iyo jahadu way iska imanaysaa, laakiin hal mid baa ku midaysantihiin oo waa G36, waa waxa weeye lama taabtaanka muqadaska ee midnimada beelweynta Garxajis. Midda kale ee iyadana ku midaysantihiin waxa weeye inaan qofna shaki kaga jirin inaynu beeshu diyaar u tahay kursi inay gacanta ku qabato oo 32 jirsaday, oo aynu waxa weeye runtii dee iyadana 99.9% inta dee naga daba qaylinaysa ama iska keen daba sharaxaysa ama fawdada nugula jirtay mooyaane, inaynu dad ku midaysannahay inay doorkani doorkanaga tahay oo kursigu kursiganaga uu yahay oo aynu saaka inagu diyaaru nahay inaynu gacanta ku qabanno. Hal midna shaki kagama jiro doorkani inuu doorkeena yahay, laakiin qaabkaynu ku qaadanaynaa. Taana waxaan jeclahay inaan idiin sharxo qaabkaa ku qaadanaysaan. Kursiga laydiin qurxiyo ee codad la weydiisanayo ee caadiga ahayd ayaynu u baahan nahay, laakiin saaka kursiga yaallaa waa mid badbaadaa. Sababtana waan idiin sharaxaya. Waa mid badbaadaa, midna waa mid saacaddeeni isqaraacayso oo inaga ummad ahaan dee waqtigeenni iyo timekeenni uu soo gaadho. Saacadda hadday isqaraacdana dee meel kaloo looga tallaabsadaa aysan jirin. Horena waxaynu u sheegnay 2017-kii inaynu saarannahay diyaarad one way ticket ah oo aan back lahayn, dib u soo noqosho ma laha. Diyaaraddaas runwaygeed waa qasriga iyo kursiga aynu doonayno inaynu gacanta ku qabanno, meel kale oo ay cagadhiganaysaa ma jirto. Ballantaasina halkeedii bay noo taallaa. Mid kalena waan idiin sheegay dee mooyinaa u fiirsateene, iyaduna waxay ahayd inaan Somaliland iyo Muuse kala badbaadaynin. Waan qoslaa iminka maanta waxaan arkayey qolooyinkii xisbiga oo meelaha ka hadlaya iyo shacbi kale oo ka hadlaya dowladdu maxay wax uga qaban weyday Ceel Afweyn, dowladdu maxay wax uga qaban weyday Cali Saahid. Deetana heestii baan daarteenoo de runtii meel halkana jekin kaga jiro lug yar i xanuunaysay ayaa deetana waxaan daaray "Maqalay warlay ma lagu warramay, maqalay warlaay ma lagu warramay." War horta dalka dowladdii kama jirto, dalku wuu burburay. Haddaa maqlaysaa, Somaliland way burburtay. Ninka aan taa ogeyni waa inuu ogaado. Haddaa maqlaysaa halkaas caadi uma maqlaysaan. Somaliland way burburtay. Waxa burburay dhaqaalihii 32 sano, waxaa burburtay midnimadii 32 sano, waxaa burburtay sumcaddii 32 sano, waxaa burburtay waxa weye taageeradii caalamku siin jiray 32 sano, Waxaa burburay dhaqaalihii 32 sano la kaydinayey, mid miisaaniyadoo la ururiyo iyo mid circulation ku jiro suuqyadu ay bixinayeen. Waxaa burburay kabkii layna siinayay, caalamku ina siinayey. Waxaa burburay uhuunta ummaddu mooraalkay ka dhisan tahay, mooraalkii iyo moralitigii Somaliland baa burburay. Waxaa burburay physically khariiradii Somaliland ku fadhiday ee jihada ictiraafka ay ku raadinaysay, oo ay kow ka tahay gobolada Sool iyo xadkii Ingiriiska oo ay claim garaynaysay. Qayb aanay ka burburin Somaliland ma jirto. Haddaba maqlaysaan, Muuse maalintii dhaweytoole hal mar baa aragteen, waa maalintii buurta Gacanlibax lasoo xareeyey. Dad badani waxay idinku isweydiinayseen sababta uu Muuse kamarada uga soo muuqan waayey 2 bilood iyo dee dheeraad ku dhowaad, au dadweynaha usoo hor fadhiisan waayey ama uu hadli waayey sidii arrimahaasi runtii ay u dhaceen. Dee meel uu ka taliyuu garan waayey. Markaad meel ka talisaa dadka la hadashaa. Haddaba maqlaysaa, Burco waxay noqotay meel iska madax bannaan, Hargeysa waxay noqotay meel iska madax bannaan, Lascaanood waxay noqotay meel xaflad madaxtooye loo fadhiyo oo beesha caalamka iyo diyaarada ka soo degayaan oo dowlad Khaatumo laydhaa ka dhisantay. Haddaba maqlaysaa, Ceel Afweyn meel waxa weeye dee dhibaata ka socoto. Marka meel uu gacanta ku hayaaba ma jirin. Haddaba maqlaysaa, waxaa mulkiyaddii iyo xukunkii iyo dowladnimadii soo celiyey tii habraha loo soo celiyey. Taasaa soo saartay markaa inuu golihiisii wasiirada soo hor fadhiisto, uu yidhahdo: "War malaa wixii waxbaa ka noolo." Waxaan ay soo celiyeen odayaasha beelweynta Garxajis ayaa qaybi ka nooshahay. Haddaba maqlaysaa, aniguna ma soo baxeen haddaan positionkabiisa fadhiisan lahaa. Waxaanan jeclay inaan bal dariiqadii siyaasadeed ee dalku halkuu marayo in iyo dadweynuhu ay sogaadaan. Intii hore waynu waalaynay, laakiin iminka inaa wax dhegaysanaysaan dabcan oo soodhihii iyo xumbadii idinka goday waan jeclaa, waan aaminsanaha, waan dareensanaha. Marka ina Biixi ciduu gacanta ku hayaanu jirin. Sheekh Saxaaqiyadii iyo deegaankeedii baanu gacanta ku haynin, Laascaanood baanu gacanta ku haynin, dhaqaalihii 32 sano aanu gacanta ku haynin. 16,000 oo shaqaalo militariya ayaa meel ay mareen la waayey, oo intii ugu dambeysay Gooja Cadde ay ugu dambeysay. Dhaqaalihii caalamkaa la waayey, sumcaddii baa la waayey, dimuqraadiyaddii baa la waayey, hanaankii gayi socodka saamileyda siyaasadda oo jaha haystaa la waayey. Wax jaha haystaba Muuse Biixi wuu waayey. Anigu faaliye maihi, laakiin falanqeeyaan ahay. 2017-kii waxaan idiin sheegay Somaliland iyo Muuse inay israacayaan. Way israaceen. Haddaba maqlaysaa, iyaga oo israacay oo laysku xabaalayo ayay guddida beelweynta Garxajis iyo xisbiyada beelweynta Garxajis uu horkacayo Doctor Cabdiraxmaan iyo ay yidhahdeen: "Waar ka daaya, ha isku xabaaline Muuse iyo Somaliland, laga haysu gelinina," bay yidhahdeen, "ee kala reeba." Haddaa maqlaysaa, markaas politically Muuse Biixi siyaasadiisiibaa xabaalantay, laakiin waxaan xabaalmin Somaliland. Yaa badbaadiyey haddaba? Cidda badbaadisay waayo waa qolada Garxajiska la yidhaahdo, guddideeda iyo madax dhaqameedkeeda. Waxaa loo soo celiyay authority-gii deegaanada habraha ee Sheekh Isaxaaqiyada ku abtirsataa ayaa la yidhi taasaa nabadgelyayo, annagaa gacantii ku qabanay. Isagna waa soo baxay maalintii buurta Gacanlibaax laga soo dejiyey ayaa ugu horreysay golo wasiiruhu soo hor fadhiisto oo uu matalaadii dowladnimo uu matalo. Dad baa daydayaya dowlad dad kala qabato oo nabadgelyo sugtaa oo Ceel Afweyn wax ka sugtaa. Haddaa maqlaysaan, dowladda laba meelood baa amniga laga shaqeeya. Mid waa militariga oo 16,000 oo shaqaalay warqadu ku qornayd, waa Nuux Taani, gaari bullet proof ah ayuu runtii ku dhex jiraa oo uu dhex fadhiyaa isagoo iska ilaalinaya ciidankii militariga ahaa. Midda labaadna waa wasaaradda amuraha gudaha. Iyadana waxay la daaladhacaysaa ina Kaahin in ciidankii dib loo qaab dhismeeyo. Sirdoonkiina dee waaba tii la eriyeyo. Iyadana waxa la yidhi waa meel fawdaayo, jihaad baa ka socota oo wax allaala wax kala shaqeeyaaba ma jirto. In Cabdikahiirkii ugu dambeeyey baa la eriyayo, iyaduna meel saldhigatay maaha. Haddaba maqlaysaan, marka waxaa la yaab leh qofka intuu maanta soo fadhiisto odhanaya xukuumaddii maxay u kala qaban weyday Ceel Afweyn. Xukuumadee dhisan, dowladee dhisan, jamhuuriyadee dhisan, walaalayaal? Matanay Garxajis dhisayaanba, matanay Cadde Gude iyo u gurmadeenba dalka dhisani miyaa waalantiin? Alaysa minkum rajulun rashiid? Magaasta dhacday baa nuugaysaa oo diyaaradaha ka nuugtaa may wey. Waa inaa fahantaan waaqaca dalka halkuu marayo. Intaan halkaa jiifo, hay-adda nabad sugidda telefoonka kama dhigo, miiska saraakiishana telefoonka kama dhigo, madaxtooyadana telefoonka kama dhigo, ciidanka Gooja Caddaynta kusoo hadhayna telefoonka kama dhigo. Xaaladda dalka iyo nihaayadda uu dalkani ku jiro, gude iyo dibad iyo wasaarad aanan telefoonkeeda ku jirin maba jirto. Wasaarad waliba tallaabadii ay qaadayso iyo wixii dhex yaala. Hadaa maqlaysaa, ma inta yaree booliisee dabagalay maamulo Ee saldhigyada fadhida dalka waxa ka shaqaynaya waa tuuga yare lasoo qabanayo, saldhiga yar ee la gelayo, dabagalaa dalka ka shaqeeya. Dowlad kale oo shaqaysaa, meel kale oo effective ah oo saaka aan idin odhan karo halkaasaa effective ah oo qabanaysaa ma jirto. RRUD dee isweydiiya halkay qabatay RRUD. Hadaa maqlaysaa, isweydiiya. Militarigi dee isweydiiya, militariga ciidanku kala qabanaya halkuu joogo. Afarta gaadhe bari yar laga keenay ee magaalada dhexdeeda fadhiya, dadkuna banaanka isku laynayaan ba magaaladaba iskuma laynayaan. Haddaba maqlaysaa, guddidii Garxajisna labaa loo kala qaybiyo. Qolana Ceel Afweyn bay ciidan afar laba gaadhi la fadhidaa oo ay la joogaan, qaar Habar Jeclaa iyo qaar Garxajisi. Qolana waa kuwii qodobada ka shaqaynayay. Haddaba maqlaysaa, markaa horta Muusaha dalbanaysaane kuma dhaliilaysaan dowlad. Dowlad saa ka dhisani ma jirto oo taallaa mito aynu dhisayno. Garxajisna waxaa ka qurux badan inay idhahdaan waar kursiga nasiyo noo codeeya. Waa qurxin, dimuqraadiyad baanu ka helnay, laakiin dal burburay baa laydiin dhiibay. Dee taasi qaabka eeg, dalkii waynu qabanaynaa, laakiin qaabkaynu ku qabanaynaa waa inaa wixii qurxisataan. Markaa le walaalay cod keena, innagaa wixii qurxisanaynaa. Waa fahamteen? Waa qurxin aan inaga sonkoraynayno, dherigana aynu inagu karsanayno ama aynu milaxaynayno. Midhkaana waa inaad dareentaan. Laakiin saaka Somaliland iyadoo Cabdiraxmaan Ciro u baahan, Cabdiraxmaan Ciro isagaa samaystay saaka Somalilandta uu gacanta ku qabanayo. Isagaa yidhi yaan la xabaalin. Oxygen buu ku rakibay, isaga iyo Caddo Gude ayaa oxygen ku rakibay. Isagu maalintuu cararay Muuse ag istaagay ayuu yidhi may dhiman. Sababtana miyaad garanaysaan? Inuu sii xukumuu doonaya ayuu yidhaahdo anaa oxygen ku rakibanaya. Sababtaasuu muraayadda midow xidhay. Ciro Muuse ag istaagay, way dhimatay. Muuse markaa wuxu yidhi samir iyo iimaan, dee baashi way dhimatay, way tagtay. Cirina wuxu yidhi samir iyo iimaan ha odhan, oxygen bay u baahantay, u banneen. Waa fahamteen? Guddida Garxajis iyo Cadda Gudiyeyna Madarna way la buushgareeyeen oo naqaskay kala soo saareen, way bamgaraynayeen halkaa laabta ayay oxygeenta. Qofka marka oxygeenta ku xidhaa saa loo qabtaa, iyaguna way bangaraynayeen. Waa fahamtay baan malaynaya. Marka ka cadhaysan muxuu ka cadhaysay? Ka doonaya in wax kusii tuntaa muxuu kusii tumanaya meesha yaalla? Haddaba maqlaysaa, kale doorashana loo qaban maayo, maxaa lagugu diidayaa? Waxa ku diidayaa waayo, cidda ku hor istaagaysaa waayo. Qof sariiryaal ka cawda weligay ma arag. Yaa Somaliland sariirtay taallaa. Somalilantan waxaa dhisanaya oo wada oo habaynaya oo doonaya inay nolol ku soo celiyaan waa qoladii Garxajiska ahayd. Haddaba maqlaysaa, Habar Jeclna waxay la gagabtay dagaalkii Gooja Cadde, Laanti iyo Muusena way israaceen. Anigaa idinku iri deetana iyagoo qabriga lagu sii wado oo kafantii lagu sii wado ayay taasi taa ahayd. Ansixinaya. Haddaba maqlaysaa, xeerkii isaga gacanta loo taagaya waa dhammaanaya. Baarlamaankana Saleebaanna wuu maraya oo wuu dhaafaya. Wax hor istaagi karaana maba jirto. Soo anigu imka idin lama hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahina wax hor istaagi karaa ma jirin. Arrinta waxay noqotay Cali Saahid iyo Ceel Afweyn nabaddaa wax ka dan yihiin. Nabaddaasna saaka dowlad awood u haysaa ma jirto. Hadduu Muuse xataa awood u haya danayn maayo, waxaana u danaynaynin. Habar Jeclana way xukuntay oo xukun qaawan bay isaga xukuntay. Haddaba maqlaysaa, oo waa kii Burco ka cadhaysnaa. Inta wax xukuntay ee xukunkaa u keentay ee tiri doorasho isa saari waa intuu dunida ugu necab yahay. Laba mid baana waaqaca uu ku liqaya. Muuse Biixi Habar Jeclo fiito qayaxan siisay iyo Garxajisoo fiito qayaxan siiyey. Dee horta dowladii uma taallo. Dalkani waa saddex quwadood, waa Garxajisoo number one iyo Habar Jeclo number two iyo Habar Awalo number saddexa. Saddexdaa quwadood haddii laba quwadood fiito qayaxan dhiibaan, innagu waa bannaankaynu fadhinay, Habar Jeclana fiito ku tidhahdo waa fiito. Dadka markaa iyagu aaminsan dagaal dambe oo Dhulbahantaabaa harsan waa maya. Haddaba maqlaysaa, dagaalkan kalsoonida waxaa siiyey Habar Jeclo. Saakana Habar Jeclo calan cad bay sidataa. Waa intii Boqor Buurmadow idiin sheegay. Salaadiinta kalena iyagaa kaxaysanaya oo kuwa Garxajis weliba kow ka yihiin oo Suldaan Xasanna kaxaysanaya, ina halkaa aan laysu soo dhaafin, wadooyinka laysu furo, ganacsiga laysu furo, nabadgelyo meesha laga qaado. Markaa waxaa leeyihi reer Samata reer laydhaa buu kaxaysanayo, Muuse ku dagaal tegayo, Laascaanood mar labaad ku noqonayo, dagaal dambe ku noqonaya. Waa in qofku waaqiciga siyaasiga ah ee dalka ka jira ee kaba dambaysta ah ee salka loogu fadhiyo ogaado. Eeg, in xog la hayo ayaa lagu dagaal tagaa, xog marka la hayo ayaa lagu tusaale qaataa. Marka in dadku nihaayadda dalka ka jirta ay ogaadaan waa muhiim. Meelaha ku ogaanaysana halkay ahayd dee idaacadda Radio Alcadaala oo kale, dah dabadiisa ma waraal akhbaar inta badan inoo soo fadhaa. Haddaba maqlaysaan, manaan aaminsanayn Muuse Biixi inuu habeen kursiga inoo dhiibayo, laakiin maxaan aaminsanaa? Inaynu kursiga keensan karno. Maan aaminsanayn Muuse Biixiyo inagu dagaal baynu isku wajahaynaa, laakiin albaabku inagu qaraacay. Dagaalkeenna ka Dhulbahante keenu ka jeclaa, horaan idinku sheegay. Wallahi keenu ka jeclaa, billahi keenu ka jeclaa. Laakiin maxay naga dhiman lahaa? Intii Dhulbahante ka dhimatay ayay naga dhiman lahayd. Intii Dhulbahante ka dhimatay August 2022 waa maalintan Ciro iyo Cadde Gudaba u qiro inay beerka dhulka dhigaan, inay ku saxsanaayeen. Haddaa maqlaysaa wixii baybay iyo baasuuka dalka yaallo fresh ah oo Laascaano 7da bilood lala dul taagnaa, dagaalka 7da bilood baynu ku jiri lahayn. Somalilandna way raaci lahayd, aakhirkana inagaa guulaysan lahayn. Laakiin waxaa dhiman lahaa dad badan oo Garxajisa. Taas waa inay xisaabta idinku jirto. Beerkaynu dhulka kaa ka dhignay. Haddaa maqlaysaa sababtaynu odayaashu uga dhigayna waxa weeyaan, war albaabku inagu qaraacayaayo, dagaal buu inaga dalbanaya, oo weliba aanbaha ii doorna raalli kaga ahaayeen waktigaa oo aanay waxba ku idhaahdeen. Ma markay xaajada xumaato mise inta hore beerkay dhulka dhigi lahaayeen, sidii Augustii hore carruurtii la leynayay? Qodobkaana waa inaad sidiisa ku fahantaan. Hal qodob bayse odayaasheena ku khaldanaayeen marka laga soo tago Cabdiraxmaan, oo aan isagoo habeenna raalli ka hayn in ururo la galo dartii, isagoo quraatana uu la aamusnaa in ururada la galo. Laakiin guddiga odayaasha belweynta Garxajis oo dhan waxay yidhahdeen, war ninku waa ninkii waalnaa, waynu ognay inaanu awood hayn inuu saaka Laascaanood ku burburay, laakiin inta soo hadhay iyo inagu madaxaynu isla gelaynaaye, nabadda ma iska qaadanaayo, ururada ma iska gallaa? Beeshii caalamkuna way tiri, qoladii Habar Jeclo ugu dambaysayna way tiri, ururada ma iska qaadanaabay iyaguna markaa tala ka noqoto. Odaygii Cabdiraxmaan ahaa waa loogu taag waayey. Markii odaygii hareeraha laga galay, waa ninkii dhangada soo qaatay yaa dee ururo gelaya ee dhakada uga baxay Cadde Gudiyeyna Madar. Ilaahayna waa kii sidaa ka dhigay aynu dee saaka fadhino. Doo maqlaysaa? Saaka haddaba dal lala dagaalamayaa ma jirto, nin awood leh oo fitoo qayaxan bixinayaana ma jirto. Innaguna dee waxii aynu u dan lahayn waxay ahayd inaynu doorasho helno. Saakana waayahabaa ina siiyey, waktigaa ina siiyey. Haddoo maqlaysaa? Waktigaa ina siiyey. Kafan cad iyadoo lagu duubayo Somaliland ayuu Cira yidhahay kaga duubina, anaa oxygen ku rakibaya. Waxbuu arkayo malaa lugaha dhaqdhaqaaqayay. Cadde Gude iyayna Madarna wuxuu yidhi, wadnaha ila buushgareeya oo ila riixa, wake up, toos, toos, toos. Haddoo maqlaysaa? Subaxii baa Muusena naqas galay, buurta Gacanlibax laga soo daayay, golihii wasiirada soo ag fadhiistay oo fidow laga soo duuba oo idinku horreysay oo yidhahdii Sheekh Saxaaqeedii baad xukuntaa. Arrintaas iyadu taa weeyaan. Filinkii Dhulbahantana wuu dhammaaday. Waatan xalay kulaha, war qolooyinka Dhulbahante magaasta dhacday bay cabteen. Weli dee miyaydaan ogeyna deegaankiina gacanta ku haysataan oo gumays calankii idinka taagay iyo maamulkii Khaatumee doonaysaan inaa heshaan? Runtiina pointigaasi xalay ka leer buu ahaa oo si saxa oo saxaan idinku sheegay. 7 sano waxaan idinla daba taagnaa cadaalad iyo sinaan, aniga iyo qof kastoo caqli leh. Waxaan la daba taagnaa heshiiskii Cali Khaliif Galaydh. Runtii waa laydin xumeeyey. Sida aa u guulaysateenna cadaaladdaa ka mid a, oo cadaaladdu way guulaysataa. Waqooyinimaa laydin xumeeyey, Somalilandnimaa laydin xumeeyey, carruurtii mudaharaadaysaa la xumeeyey, saami qaybsigii iyo 4.5 kii baa la xumeeyey. Ragu inuu wax wada lahaado ama kala lahaado labadaba waa.